Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah laba boos oo bannaan. Waa meesha hadda aan joogno, guryaha jiingada buluugga ah iyo dhinacan kale guriga jiingada cadda ah. Dhulka u dhexeeya waddadiisana waa tana, waddo weyn ayuu saaran yahay. Waa laba boos oo isku dheggan oo hal dhinac iskula jeeda. Walaalayaal, dhulkaani maalmo ka hor ayaan soo gelinay oo aan halkaan ku beecinay. Waxaa maanta ugu soo celinay, waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran, duruufo qofka iskale haysto oo lacago degdeg ugu baahan. Marka sidaas awgeed ayaa ugu soo celinay. Insha Allah waxaa filayaa qiimo dhimistan inaad ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay uu idmo. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta boosaskan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Suuqa Jayga, oo ah xaafad ku taalla inta u dhaxaysa Dar es Salaam iyo laamiga warshadaha. Xaafadani waxaa dhex mara laamiga aada Dar es Salaam, waxayna u kala qaybsan tahay qayb xigta dhanka degmada Dayniile oo ah qaybta oo booskani ku yaallo, sidoo kale qaybta kale oo Yaaqshiid loo aqoon jiray oo aan filayo inay Dar es Salaam hoos tegayso. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa walaalayaal. Haddii aan tilmaan kasii bixiyo, waxa uu u dhow yahay meesha la dhaho Caanageelka. Markaad joogtid meesha Caanageelka ood soo aadid dhanka iyo suuqa ayuu booskani ku yaalaa. Dhanka xigto qorax u dhaca ama degmada Dayniile, laamigana uma dheera walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkani ku fadhiyo, walaalayaal, sida idiin sheegaba dhulkani waa laba boos. Calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Labada boos waa isku dhegan yihiin, wadadan ayay haystaan. Cabirkooda guud marka waxa uu noqonayaa wadada oo ay ka haystaan 30 mitir iyo dhirirka oo ay u yihiin 20 mitir. Marka waa 30 lagu dhuftay 20, 30kan ay ka haystaan jidkan. Runtii waa cabir aad u weyn. Laba guri ayaa ka dhisan kartaa haddaa u baahato. Haddaa u baahato waxaa ka dhisan kartaa ilaa afar guri. Haddii aad inta isku dhistid isku habaysid oo hal mashruuc oo weyn ka dhigatidna, iyadana waa macquul. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, boosaskan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Waxaa hadda lagu rabaa 67,000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Markii hore waxaa kusoo gelinay 72,000, hadda waxaa lagu sameeyey 5,000 oo doolar oo qiimo dhimis ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Qiimaha xaafadan haddii loo fiiriyo waa u qalmaa. Booskani laamiga waxaa ka xigo keliya lix boos. Lix boos wax badan ma aha, aad ayay laamiga ugu dhow yihiin, waa dareemi kartaan. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, waa fursad qaali ah. Waxaa loo gadayaa duruufo jir awgood. Haddii la laho jidad ahaan, sidoo kale waxaa u dheereen Asagana jidka kale ee Carafaad ka yimaada ee Jaamacadda Muqdisho gala ilaa Daarusalaam dhankaas kale ka gala ee jid weyn ah. Marka dhulkaani runtii waa istiraatiiji. Qiimahaas haddaa hadda xaafadan ka raadiso hal boos oo 30 iyo xooga ah oo laamiga intaas u jiro inaad hesho way adag tahay. 50 iyo meelahaas ayaa lagu beeciyaa. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa mar walbo ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka fursadda ah ee aad ka faa'iidi kartaan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo booskani meeqa jid ayuu dhulkani meeqa jid ayuu leeyahay? Waa hal jidle, labada boosba hal dhinac ayay ka soo jeedaan, waa isku dhegan yihiin. Hal wadda ayaa hormarto, yani balooga dhexda ayay ugu jiraan. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo ama dhulal dad ay leeyihiin labada dhinac iyo gadaalbo. Wadada marka waa ta hadda arkayseen oo hormarta. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada ay u jeesanayaan ama wadada dhanka ay ka marto boosaskani, walaalayaal, waa galbeed ujeed. Labada boosbo dhanka galbeed ayay u jeedaan. Marka waxaa dhahaynaa waa hal jidle ama hal jidlayaal galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga ama warqadaha ay dhulkani leeyihiin, dukumentiga dhulalkani waa nadiif, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, rasiid iyo sabarloog, isla markaasina ah dukumentiyadii hore ee xilligii dowladdii dhexe ee 91-kii ka hor. Dadka waxay u yaqaanaan dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Warqadaha kale oo dhanna way u dhammaystiran yihiin dhulkani. Xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Sidoo kale goof la jecel yahay, dhulkiisa ay nadiif yihiin ayuu ku yaalaa. Dukumentiga si lagaaga hubiyo sax ahaanshihiisa, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar kuula nahay inaan kuu geyno nootaayo kasta midda aad jeceshahay ee aad ku kalsoon tahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay uu idmo. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Dhulkan intaa waa uu kulansaday, jidkan weynna waa uu leeyahay, laamiga uma dheera, lix boos keliya ka xigta. Dukumentigiisa waa hadda sida idiin sheegay, dukumenti saxan oo dhammaystiran. Dhulkii oo laba boos ah la isku gadaayo oo haddana duruuf loo gadaayo, qiimo dhimis aad u ballaaran lagu sameeyey. Marka ha la soo dhowaado, yaa lagaaga hormarin fursaddan qaaliga ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo sidoo kale waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo ama waxa ay ku fiican yihiin. Kow, dhulkaani wuxuu ka anfici karaa xagga deegaanka. Waad aragtaa sida xaafadan loo degan yahay ee u tahay xaafad camiran, meel cidlo ah ama teelteel ah ma aha. Waa xaafad aad iyo aad u camiran oo si weyn loo degan yahay. Sidoo kale aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee aad u baahan tahay ay ugu muhiimsan yihiin suuqii aad kasoo adeego lahayd, goobo waxbarasho, caafimaadkii, transportationkii ama baabuur ama wadooyin. Marka waa heer sare dhul ah oo ku fiican xagga deegaanka. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku fiican xagga maalgashiga. Dadka dhulalka inay ka macaashaan rabaan mar walba waxay raadiyaan dhulalka fursadda ah ee la xaraashayo ee qiimahooda aad hoos loogu soo dhigay. Marka dhulkan sidoo kale waa dhul noocaas ah oo aad ka faa'iideysan kartid, haddana xaafad fiican oo meel istiraatiiji ah ku taalla ku yaalla. Dhulalka xaggeeya oo Daarusalaam gudaha iyo dhexdaas ah lacag intaan ka badan la gadaa. Marka meeshan waa iska caddahay ama way muuqataa in mustaqbalka dhow yacni lacag fara badan ay ku darsami karto oo jaanis maalgashi oo meeshaan ka furan yahay, iyadoo ay kusii dheertahay booskii xaraasha. Xitaa xaafadan haddii aad qiimaha caadiga ku gadatid, waxaa ay u badan tahay sanado ama muddo kooban in lacag fara badan ay kuu fuusho. Marka soo dhowaada, dhanka maalgashigana dhulkaani waa idinka anfici karaa. Sidoo kale midda saddexaad oo idinka anfici kara dhulkaani waxaa waaye xagga kirada, inaad inta dhistid guryo qurux badan ka dhistid, aad kireysatid oo lacag fiican ay kaa soo gasho, taasoo ah hab ka mid ah hababka dhulalka ama guryaha looga macaasho.
Iyo dabcan waxyaabo kale uu ku fiican yahay oo aan idiin sheegin. Marka la soo dhawaado walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, howshiina si hufan oo daacadnimo ay ku jirto idinkugu dhammayno. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul eriyadan ku laadihiin, nala soo xiriira, waa laydin suuq geenayaa. Haddii aad dhul uga baahan tihiin sidoo kale iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalka furtaan idinkoo mahadsan. Sidoo kale Facebook, TikTok follow naga soo dhahdaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.